Jireen, laakiinse hadda waxaan niyadeyda ku jirta hadda waxaa is leeyahay maxaa Ilaahay afar buu baneeyaa, xabadiisana iska wato, adigana habeenku kaasoo duldhec boqolka imaado arag.
Adkaata.
Cabdiqaadirow, wuxuu igu yidhi waxaa fiican labada qof markay isbaranayaan inay wax walba runta iskaga sheegaan. Aniguna runtan kuu sheegaya, xaas baan leeyahay, waxaana rabaa Asmay inaad igu gasho. Okay, runtaad ii sheegaysaa baan ku uri, aniguna waxaan rabaa inaan dee wixii qalbigeyga ku jira aan kula wadaago. Waxaan ku uri walaal adigu xaas baad ka hadlaysaa aad qabto, laakiinse aniga wax kasii dhaameejeysan ayaabaan kuu sheegaya haddii aad leedahay qalbi iyo quluub dhegaysata. Wuxuu igu uri waa si fiican ii sheeg. Waxaan ku uri aniga dhowr iyo 20 nin ayaabaa saas iyo saas iyo saas igu sameeyey, inan maihi. Haa buu igu uri.
Oo meherad baa xidhaysaa?
Haa.
Khaladkii ugu weynaa waa kaas. Hablo, hablow, isma muddan geliya. Hablow, idigoo shaqaysanaya oo meherad haysta, nin ma is hoos dhigi layd oo meheradda ma xidhi layd? Yaa Ilaah baan idinku dhaariyey. Intaad meheradda xidho ninkaas xoolihiisa ma ku tashan laydeen? Yes, waa oohinta, no waa qosolka. Subxaan Allah. Ku socda Asmae, ka soo bax mudka.
Cabdiqaadirow, waxaan ku uri anigu intaasan maxaa la dhahdaa aan meheradan lacagtooda aan kasoo saaraa, aniguna nafteyda waxbaan uga qabsadaa. Haddii aad maanta wixii aan kaaga baahdo aad isiinayso, noloshaada diyaar baan ahay inaan xiriir kula sameeyo, inaan xaaskaaga labaad noqdo, intaba diyaar baan ahay.
Subxaan Allah.
Haye buu igu uri. Cabdiqaadirow, muddaan wada soconay wiilkaas, muddo 4 bilooda. Afartaa bilood waxaan ku uri meheradda waan iska wadanayaa maalinta, laakiin meherkeenu uu dhaco ayaabaan meheradda xidhaya. Maya buu igu uri, ma sii haynaysid meheradda, xidh, faraha ka qaad, fasax, iweydii inta kharashkaaga soo baxda, aniga iweydii, gurigaaga dhex fadhiiso.
Subxaan Allah.
Haye baan ku uri Cabdiqaadirow, meheraddii waan iska xidhay, maadaamuu isaguba uu arkayay rag badanoo meesha la fadhiya in ay igu mashquulsan yihiin, in ay rag badani raadinayaan. Wuxuu go'aan ku gaadhay inuu isagu keliyata noloshiisa iyo gacantiisa wuu soo geliyo, nin kale aanu eeg eegin. Cabdiqaadirow, meheraddii sidii baan ku xidhay. Wiilkii waan ismehersanay, meherkaygii baa dhacay, maasha Allah. Muddo bil ah markaan isku mehersanayn uu meherkaygii dhacay ayuu dhahay ma aroos baad rabtaa? Anigu waxaan rabaa sidii inan laga yeeli jiray inaan kaa yeelo. Ma aroos baad rabtaa mise aroos ma rabtid?
Hablo aroos ma dalban laydeen? Hablow aroos ma dalban laydeen? Maxaa aroos ku diiday? Haddii yaa waan dalban lahaa aroos waa qosolka, ma dalbadeen waa oohinta. Xaaladaha ku soo jeexjeexay laakiin ogow yaa ku soco.
Cabdiqaadirow, anigu jeebkiisaan dhowrayayo, waxaan isleeyahay ninka kuudhi dee reerkiinana wixii Ilaahayga siiyo waan siinayaa, adigana waan ku kafaalo qaadayaa, waxbaa kusii talax tegin. Waxaan ku uri guriga uun si qurux badan iigu sharax, wax aroosan rabaana ma jirto, gurigaygana baabuurka adiga laygu soo doonaya, alaabta reerkayga waxay maxaa la dhahaa fijaamiye wixii ay raacinayaanba baabuur yar laygu soo kaxaynaya. Haye buu igu yidhi. Gurigaygii waan gogladay, guri saddex qola ayaa wuu ii goglay. Alaabtii wixii reerkaygu ii raacinayeen oo dhan waan la ii keenay. Cabdiqaadirow, hadday haddaba toos u adkaanaysaay. Beelasha xidha.
Hayaay, samuuradda adkaati ka dhiga. Asma marba muud baan gelinaya, codkeeda igu soo laalaabanaya. Hadday adkaanaysaa. Faarixi muxuu samaynayaa marka? Alfaarixiya muxuu samaynayaa? Ku soco.
Cabdiqaadirow, waxay igu yidhi anigu sidaan Iminka kuu leeya waan ku jecelay, noloshaada wax wal oo la soo gudboonaadaa waan kafaalo qaadanayaa ayaabaa iga dhaba. Laakiinse waxaan rabaa maadaama hadda aan isguursanay totalis horta wax sawiro aynu leenahay in aanad miidiyana dhex keenin, qof saaxiibkaa inaad u dirin.
Adkaata waa kow.
Waxaan ku uri maxaa dhacay? Meherada iyo aroosyada intaba waa lasoo dhigaa oo sawirada waa lasoo dhigaa miidiyaha ama WhatsAppyada waa laysugu diraa, maxaa dhiba jira? Wuxuu igu yidhi kow, xaaskayga koowaad waan jeclahay.
Ma ogolaan laydin hablow sawirba ma soo dhigi kartid adoo inan yara oo nin ku guursaday sidii qudbasire aad tahay lagu soo xaraystay isqari, no video, no call, waxba ku soco.
Xaaskaygana waan jeclahay, adigana waan ku jeclahay, laakiinse maadaama xaaskaasi dee muddo badan ay ila noolayd, caruur badanna ay dhashay, hadda muddo afar caruuraba ay ii hayso, ma raba in maxaa la idhaahdaa ay ogaato. Waxaan rabaa muddo markaan isqabno inay xaaskaygu ii ogaato.
Haye.
Cabdiqaadir oo anigu saan kuu sheegayba waxaan ahay de qof qalbiyan iskaga dhinsano, haye baan ku odhi.
Maasha Allah. Haye.
Haye baan ku odhi. Muddo waxaanu gurigii wada deganayn 2 bilooda. Labada bilood Cabdiqaadir wuxuu sameynayaa habeenna wuxuu tegayaa xaafadda, habeenna wuxuu tegayaa xaafaddan.
Haye.
Cabdiqaadirow wixii aan uga baahdo biilka markuu bishii aniga isiinayo ayaa wuxuu iisoo raacinaya lacag dheeriya, wuxuu odhanayaa hooyo u dir, qofkii wax kusoo weydiisto u dir, adigu dee hagaajiso.
Haye.
Cabdiqaadirow muddada labada bilood marka sheekadii sidaas ahayd ayaa waxa dhacday in maalin maalmaha ka mid a inan aan asxaab ahayn oo waqti dheer iskugu kaa dambeysay oo tahriibtay ay ku tidhaahdo saaxiib, ma sidii baad weli u joogtaa, maxaad u guursan weyday?
Haye.
Waxaan ku uri saaxiib waan guursaday. Markaasay ku tiri saaxiib iyaad ka guursato? Reer hebel, reer hebelkaasaan ka guursaday.
Haye.
Cabdiqaadir oo saaxiibaday waxay igu tidhi saaxiib bal iisoo dir sawirka ninka aad guursatay.
Hadda adkaanaysaa marka. Haye.
Waan u diray Cabdiqaadirow. Igumay soo dhicin inta aanan sawirka dirin. Maan lagu odhanin sawir ha dirin iyo sawir aanan ku wada jirnay yaan la arkin. Waxaan u diray sawir aan anigii odaygaygu aan qolka cuntada wada fadhino.
Haye.
Oo qolka cuntada wada fadhino, cuntadiina aysaan noo hortaalo, labadeeduna aan is ag fadhino.
Haye, adkaatay wallaahi, cabsi cabsi. Haye.
Cabdiqaadir sawirkii markaan diray aan saaxiibada u diray ee 2 maalin kasoo wareegtay, saaxiibadayda aragtay meeshii marin karaysayba ay marisay.
Haye.
Ayay igu soo dhacday sawir ha dirintii.
Haye.
Saaxiibaday baan wacay, waxaan ku uri saaxiib sawirkaan kuu soo diray yaanu kaa bixin, ma rabi aanu maxaa la dhahaa in ninkayga de meelaha miidiyaha ama meel kale qof kale uu sawirkiisa arko, laakiin adiga waan kugu kalsoonahay. Markaa saaxiib sawirka odagayga yaanu bixin.
Haye.
Deeto waxay ku tiri saaxiib maxaa dhacay, wax ii sheeg. Deeto waxaan ku uri wax alla wax dhacay saaxiib ma jira, sawirka yaanu kaa bixin. Haye bay igu tiri.
Haye.
Cabdiqaadir oo hadda adkaanaysa maxaa dhici doona?
Adkaatay managaa naqaana adkaatay samuuradda ka dhiga guys, samuuradda adkaatay ka dhiga. Caawa dhan waxaan sugaynay ninku muxuu qarinaya, waxbuu qarinayaa ninku, maxaa soo socda laakiin ku soco. Haye.
Cabdiqaadirow sawirkii markaan diray ee meelaha hal isbuuc kasoo wareegtay ayaa waxaan maqlay oo gabadh isaga maxaa la dhahdaa ay family yihiin oo uu ibaray oo arooskaygiiba guriga kala shaqaynayso, alaabta iyo waxaa la dhigdhigaysay oo nala socsocotay, ay ii sheegtay in gabadhii xaaskiisa ahayd sawirkaygii loo diray.
Waa waree.
Haye.
Waxay igu tiri, saaxiib, sawirkii maxaa la dhahdaa gabadhaad u dirtay waxaa loo diray xaaskii ninkaaga ee hore.
Haye.
Xaaskaasina way ku raadinaysaa, waa in aad is ilaalisaa.
Waa kow.
Waxaan ku dhigtay talkayga raadinaysaa, ma isku xaafad baanu deganay? Waxay igu tiri isku xaafad ma deganidin, laakiin subaxii waagu markuu saa u baryay caruurtiisa wax caruurteeda ay wax soo siiso, baskay soo raacdaa, xaafadahaaga raadisaa.
Adkaata.
Waxaan ku wuri markaa maxaa sameeya? Anigu gabadh len soo adeeganaysaanahay, wax u baahan baanay, suuqa u bixi kartaane, maxaa sameeya? Gabadhu talabaad ma keligeed baa mise dumar bay kale wadataa? Cabdiqaadir, waxay igu tiri maxaa la dhahaa dumar kale iyo wax la socdaan ma garan, laakiin gabadhaasi subax bay gurigeeda kasoo baxdaa, si ay gurigaaga usoo hesho ayay adiga kusoo raadisaa.
Haye.
Cabdiqaadir, waxaa dhacday, haye baan ku uri gabadhii, waan is ilaalinayaa, wax alla wax maxaa la dhahdaa aan u sheegaya odagaygana ma jirto, iyaduna dhinacaa iga raadisa, aniguna dhinacan baan iska ilaalinaya.
Haye.
Cabdiqaadir, hadday adkaanaysaa, waxaa dhacday maalin maalmaha ka mida anigoo gurigeyga intaan wax yar soo dhaafay bas sugaya ayaa waxa iskugu kay imiday
Haye. Haye.
gabadhii ninkaygu qabay iyo saddex dumara oo kale. Gabadha ninku qabaa markaa waa gabadh aada u dhiiran oo xagga ninkana kalsooni ka haysata, cid ay ka baqanaysa aanay jirin, cid ay ixtiraamaysa aanay jirin, oo garabkaysaa iga taabatay.
Haye.
Haye yarta soo jeedsa bay igu tiri, saasaan u eegay.
Haye.
Cabdiqaadir, oo saa markaan u eegay ayaa indhaha waxay igaga shubtay bahal shigniyo oo inta lagu soo shubay weel kulul kulul kulul.
Adkaata. Haye.
Cabdiqaadir, oo indhihii marka saa idhi aan indhihii saa aan isugu qabtay, waxba waan arki waayey. Dee qof indhaha basbaas lagaga shubayna xanuun weeyaan. Dhulkaan galay labadii dumar ahaa, Cabdiqaadir, oo saasay iga soo go-een, wejigaygu meel nool ma laha, way i dileen, baskooday raaceen, markay dee say doonayeen ayay iga soo go-een.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Asmee muddan ku geliyey. Hablo muddeedu weydiinaya. Inantaas may khaldan tahay? May ninkeeda raadsato? Maxay maskiinteeda u raadsanaysaa? Hadduu ninkiinu idla guursado, gabadha kale maad raadsan laydeen mise ninkaad raadsan laydeen? Habluhu inay isku kaaga dilaan wax fiican maaha. Inaad idinku inaad ninkaaga raadsatay ahayd. Ninkaygan raadsan lahaa waa qosolka, gabadhan raadsan lahaa waa oohinta. Ilaahayda kuma keenee. Ku soco.
Cabdiqaadirow, dumarkii way iska tegeen. Aniga dad jaarkaaba igu soo cararayo meeshii aan baska ka raacay eeriyadii u dhow.
Haye.
Biyaa indhihii laygaga shushubay, baraf baa layga saarsaaray, markiiba labadii indhood way i barareen. Nabarada kale laygu dhuftay waxa aad igaga xanuun kulul indhaha laygaga shubay basbaaska.
Haye.
Weliba basbaaskuna uu sii kala yahay shigni laga soo sameeyey basbaas cas sagaal kalaroo isku jira oo basbaas case caadi lagu soo daray oo dhowr shakala ayaa indhaha laygaga shubay.
Haye.
Maalinkii oo dhan indhihiiba halkii xaafadihii jaarku ay igu hagaajinayeen, biyo laygaga shubay, baraf lay saar saaray. Cabdiqaadirow, markay meelaha maqribadii ahayd, waqtigan waa aan kuleeyahay gabdhuhu way isugu tegeen, waa saddexdii galabnimo. Bacdal maqrib markay ahayd ayaa in yar indhihii aan soo kala qaaday. Taleefankayga baan deeta gabadh, anigu ma eegi kara xataa taleefanka, indhuhu way xanuunayaan. Gabadh ii dhaweyday ag fadhiday ayaan ku uri taleefanka baaswordka saas iyo saasa ku fur, iina garaac ninka ay maxaa la dhahaa magaca noocaas noocaas ku qoraya.
Haye.
Waa la ii wacay, waa la dhegta la ii saaray taleefanka. Deeta waan ka qabtay, saasaan dhegta u saaray, waxa ku uri hebelow, may maqlaysaa? Xaaskaagiibaa anigoo bas raacaya oo guriga agtiisa jooga, naagana way la socdeen, waa la iskugu kay tegay, wejigii nabarra igaga yaala, madaxa nabar baa laygaga dhuftay, indhaha maxaa la dhahdaa waxay laygaga daadiyey basbaas, wax alla waxaan arkayaa ma jirte, hadda hadda isoo gaadh.
Haye.
Wuu qayliyey, maxaa dhacay? Ma dhici karto, maxay ku maxaa la say kugu soo ogaatay?
Ma garanaya baan kursiga igu soo ogaatay. Anigu gurigeeda meeluu magaalada kaga yaalla ma garanay, laakiin iyadu way soo raadsato. In muddo bilaba ay raadinaysay ayaa la ii sheegay. Waan ku dhigayo, wuu soo baxay, shaqadu jooga wuu ka soo baxay. Suuqa markuu soo dhex maray soo wacay, wuxuu igu yidhi halka aad joogtaa waa halkee? Deeto waxaan ku dhahaa meesha halkaa iyo halkaa intaa u jirta gurigeena. Meeshii buu igu yimid Cabdiqaadir oo wuu soo qabtay, wuu soo kiciyey. Wuxuu igu yidhi bal soo eego. Ma eegi karo, indhaha ma kala furi karo.
Haye.
Indhihiisa haddaad saa in yar aan u kala furo saa u eego.
Way ku gubanayaan. Innaa lillahi.
Haddaan in yar saa u eego Cabdiqaadir oo waxaan moodayaa in haddana basbaaskii laygu shubayo, ma kala qaadi karayo. Labada markaan isku xijinayan qabow yara dareemaya naxariis.
Haye.
Cabdiqaadir oo sidiiba maxaa la dhahaa baabuurkii laygu saaray. Waxaa la hadlaya isaga dumarkii xaafadda meesha baskaan ka raacayay u dhowaa. Waxay ku yidhaahdeen gabadhan hadda unbay cusubtay, hadda unbay xaafadaha soo degtay, seebi xaaskaagu ay kusoo raadsatay, adigu miyaad wax ka ogad sheekada? Maya buu deeta ku yidhi.
Haye.
Cabdiqaadir oo guriguu i geeyey, guriga markuu saa ii geeyey ayaa tuwaal intuu mare ii qooyay ayuu labada indhood saa iiga saaray. Maro talaagada biyo talaagada ku jira laga soo saaray lagu qooyay ayaa saa la ii saaray.
Haye.
Wuxuu igu yidhi Asmaay, seebay kusoo ogaatay gabadha kale gurigaaga?
Haye.
Waxaan ku iri ma garan karo. Haye waaye, qolkaa kale iska fadhiistay, iyadiiba waacay. Wuxuu ku yidhi se gabadha yaree miskiinta een hadda guursaday eena 2 biloodba wada qabin, eena 2 biloodba wada qabin, seed kusoo ogaatay gurigeeda? Talabaad, haddii aad adigu wax ku dhufanaysa maad keligaa ku dhufatid, maxaad naagaha kale uga soo kaxaysatay?
Hadda adkaansa gaay shaashadda hal mar garaaca way ku dhegdhegaysaa. Shaashadda hal mar garaaca. Hee, gabadha kaluu taageerayaa kolleyga. Qasab hadduu ogaado sawirkii dartii in loo dilay. Ku soco.
Cabdiqaadir hadda adkaanaysaa gabadha waxay ku tidhi maanaad weliba saa igu leedahay oo haddii aad naagta jeceshahay maad iyadu dankaa leedahay, may sawiradaada qariso, maxay sawiradaada Afrika iyo Eeshiya u marsay, adigoo qada la cunaya, adigoo quraac la cunaya bay naagaha ugu dirtay.
Adkaata. Hee.
Cabdiqaadir oo ninkii markiisaa la idhi ayuu taleefanka intuu gabadhii ku jaru taleefankii horta qabtayoo derbigaasu kasoo jaray.
Telefoonkaagii.
May kiisi uu gabadha kala hadlayay xaaskiisa.
Hee.
Wuxuu igu yidhi soo kumaan odhan maalintan anigu soo guursanayay xaaskayga waan jecelahay, intaasoo caruura ii haysa, iyada reerka kaaga soo horreysay, maxaa la dhahdaa xaaladuhu si walay u jiraan soo kuuma sheegin. Talabaad soo maku odhanin sawir aan ku wada jirno totalis ma u diri kartid qof?
Hee.
Maxaa kugu kalifay inaad u dirto sawir dad? Ha keento baan ku deeto gabadhan anigu sawirka qofka aan u diray hadda waa inay keentaa.
Hee.
Hadday kugu cadaato ka waran buu igu yidhi. Ma igu cadaanaysaa baan ku odhi.
Hee.
Cabdiqaadir saaxiibada marka waxaan u diray sawir aan wada cuntaynayno iyo sawir meherkayagiya, laba sawir baan u diray, hal sawir keliya ta muuha.
Hee.
Saaxiibaday markaa waxay sawirka show ay u dirtay inan ay iyada isa sii garanayn, laakiinse aanay aqoon u lahayn inuu xaaskan kale odagaygu inuu xaasba leeyahay oo xaaskan kalena ay gabadha ay sii qaaraan, midnaba aanay ogeyn.
Hee.
Cabdiqaadirow ninkii markaan ku uu igu yiri haddii kugu cadaato ka waran, anigu isma lihi dee saaxiibadaadii aad lilaahidaada haydana intaasoo dhan baa istaqaaneen ayaa sawirka qof kale u diray, se isma lahayn. Wuxuu igu yiri hadda gabadha ku celinaya, taleefon yaroo kaloo danka hadaluu gacanta ku haystay buu ka wacay. Wuxuu ku yiri waxaad ii sheegtaa sawirka ayaa kuu soo diray. Heblaaye hebel baa ii soo dirtay, heblaayadana heblaaye kalaa u soo dirtay, sameecaduna way dalacantay. Intaa markaan maqlaan naxay.
Hee.
Anigu hadda meelaan Cabdiqaadir u noqdaa ma jirto oo ninkan meheradaydii wuu soo baabiyey. Wuxuu igu yiri meherad tootaliska uma arki karo.
Hee.
Reerkaygii wixii aan u baahday isagaa i siiya haddii aan maanta wax uga baahdo.
Hee.
Waa nin noloshayda ku qancay si walbo ay tahay.
Hee.
Cabdiqaadirow halkiibaan intaan tuwaalkii indhahayga saarnaa aan iska qaaday ayaa waxaan ku uri aniga indhahayga soo maaratid kuma eegi karayo, kuma arko.
Indhahay xanuunaya. Jaanis waxaad ii siisaa inaad hadda haddii aad cadhaysantahay aad gurigaagii kale aad kusoo cadho burburto. Aniguna marka indhuhu ii raystaan i bogsadaan aad igu soo laabato. Markaasaan kulana doodi karaa, hadalna aan ku dhihi karo.
Haye, laakiin adigaa khaldan soo iyadu ma khaldana guys. Haye, iyadaa khaldan soo maaha mise ninkaa? Ku soco.
Cabdiqaadirow, wuxuu igu yidhi waayahay, wuu iska tegey, gurigiisii wuu tegey, xaaskiisii kaliya caruurtiisii wuu soo dejiyey. Xaaskiisii wuu ku yidhi gabadhan mar dambe ha raadsanin. Hadda adigoo maxaa la dhahaa u tegey, intaasoo qof aad ugu tagto inaad ku dhaawacdeen ayaaba maxaa la dhahdaa aanay haddana meel dheer bay iyadu sii gaadhsiisanayn. Waa gabadh rabta inay reerkeeda iyo gurigeeda ay dhaqato, marka ammaansi.
Haye, hablo yaa khaldan? Ma ninkaa khaldan mise gabadha? Hablo badankoodu waxay dhahdeen gabadha khaldan. Yaa bal gabadhaas maxaa ku khaldantay waaye? Gabadh xaqeedii nin aad garanayso ma nin buu ku noqonaya? See u khaldanaan kartaa? Ninkeeda sawirkeeda tusay. Gabdhuhu waxay soo wada qorayaan gabadha khaldan. Ma khaldane, ninkaa khaldan laydinku dhufay. Idinkaa saas ku wada haysta marada. Ku soco Asma. Idinkaa cadaabaha isjiirsiinaya, ma fahamti? Gabadh aan khaldanayn baad leedahay gabadha khaldan. Ku soco Asmaa.
Cabdiqaadirow, ninkii gurigiisii markuu tegey wuxuu ii soo noqday 3 maalin kadib ayuu ii soo noqday. Tiyow sidii ay weli indhihii ay xanuunayaan, Cabdiqaadirow, ay wejigii i bararsan yahay, indhihii i bararsan yihiin, nabaradii wejigayga xataa soo gaadhay. Intii soo wacay ima odhanin seebay ku yihiin, imuu odhanin intuu igu soo noqdo guriga igu yimid nabaradii say ku yihiin, dhakhtar ma ku geeyaa, midna ima odhan. Laakiinse isagu xaaskiisii aniga iga soo horreysay dee qiimaha lahayd ee sharafta agtiisa ka lahayd ayuu soo raaligelinayaa.
Haye.
Waan tegay Cabdiqaadir oo dhakhtar baan tegay, nabaradaydii baan iska soo dhaydhayday. Halkan isha dusheeda nabar yar iga soo gaadhay, balastar baan iskaga soo dhajiyey, dawooyin baa layga soo mariyey. Cabdiqaadir oo gurigii markuu 4 habeen uu iga maqnaa ayuu ii imiday.
Haye.
Wuxuu igu yidhi waxaan ogaaday buu igu yidhi in maxaa la idhahdaa sawirradii dhan adigu aad dirtay, saaxiibadaada halkaa joogta aad u dirtay, wadankaa iyo wadankaa joogta, taasina ay heblaayo kalo halkaa iyo halkaa joogta ay u dirtay, tiina ay xaaskayga usoo dirtay. Markay aniga wejigaygii garatay ee aragtay.
Haye. Haye.
Marka anigu hore waan kugu sheegay, waxaan kugu sawir aan leeyahay ma diri kartid. Waa in maxaa la dhahdaa aad raaligelin hadda ka bixisaa ood weliba anigay raaligelisaa.
Waa garta.
Cabdiqaadir, waxaan ku uri waan khaldamay maadaama marka hore go'aan kugula qaatay inaanan sawir aad leedahay aanan dirin. Waxaan rabaa inaad hadda iska kii cafiso qaladkaana iska lahaa, go'aankan kula qaatay baan bedelay, iga raaliha waan ku uri. Cagihiisaan qabsaday.
Lugaha ma haysataa marka?
Afkaygaad kala soo baxday Cabdiqaadir oo lagugu dhufay.
Haye.
Lugahan qabsaday Cabdiqaadirow, waxaan ku leeyahay anigu ninaan adiga ahayn ma rabo, ma rabo inuu gurigeena burburo. Noloshayda saad kusoo gashay waad ogtahay. Qofka anigoo bahdilanoo dulaysan noloshayda soo galay, adduunka maanaa qiyaasi karaba qiimahaad agtayda ka leedahay. Waan ku baryayaa, please baby, iga raali lahaa waan ku leeyahay.
Faarax ismad easy. Haye, nin la'aan ma joogi kartaan dee. Waa inaad sasabataan hablow.
Cabdiqaadirow, hadday adkaanaysaa ninkii markaan saa ku udhi uu haye igu udhi in raalidiis ka qaadanay ayaa Cabdiqaadirow habeenkaa raaligelintii waxaan iska soo wacnay bahal taleefanoo 33 tana oon innaba caadi ahayn oon macquul ahayn.
Telefoon aan macquul ahayn. Hey, balaa noo sawiranay. Ku soco.
Cabdiqaadirow, habeenkaa markaan saa isku raaligelinay ayaa waxaa dhacday wixii igu yidhi waan baxayaa baby, cashaan noo soo qaadayaa.
Hey.
Maxaa la dhahdaa guriga dee iska sii hagaajiso howlahaaga gaarka ah.
Iska soo qabso, iska sii qabso. Markaan waxaa leeyahay gurguriyow igaadhsii gabalba iga dhacaye geesaygan tirsanaye. Cabdiqaadirow, odagaygii wuxuu ka soo galay kadinka. Waxaan ku idhi, xabiibi, waxaan rabaa in afartii habeenaad iga maqnayd dhaawacii ku soo gaadhay aan kaa dhayo.
Haye.
Cabdiqaadirow, halkaa iyada ah saygaygii aan jeclaa ee nolosha adag ee nolosha qadhaadhigu soo galay ee raallidaygaga ahaa waan ku raaligeliyey.
Call again and again and again. Dhagahay odayga qabatay ma faras ba?
Cabdiqaadirow, waan raaligeliyey. Waxaan ku idhi, xabiib, wax walbaabuu dhacaan, laakiin waxaan ballan kaa qaadayaa mar dambe in aanu khalad iga dhacahayn. Cabdiqaadirow, sheekadii sidii markay ahayd haddii haddaba sii adkaanaysahay.
Adkaata. Haye.
Beelasha ha la xidho.
Adkaati samurada ka dhiga, guys. Ku soco.
In badan bay ila ooyi doontaa, in badan baa ila farxi doontaa. Aynu eegna halkay ka dhacdo sheekadaasi ku dambeyso.
Haye.
Cabdiqaadir, waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah inuu odagaygu igu dhahdo, malay maqlayaa?
Si fiican baa lagu maqlaa, haa.
Inuu odagaygu igu dhahdo, waxaan rabaa inaan guri walba meel heblaaya aan tagno oon xaafad faamiligayga ah oon aad iigu qaaliya aan ku soo baro.
Adkaata.
Asma iyada mar walba barashada lagu gaadaa, ma ogtahay?
Hayaay, yuu soo barayaa bay idinla tahay, guys? Ma gabadhiisii buu u geynayaa? Yuu soo barayaa? Bal soo qora. Qofka caawa garta ciduu soo barayo cumaamadaynu saaraynaa. Ku soco Asma, muud ka soo baxa.
Haye baan ku idhi Cabdiqaadirow, waan israacnay. Wuxuu igu idhi, aniga markaan guriga ka soo baxayna, wuxuu igu idhi waxaan ku soo barayaa faamiligayga, waa dad aad qaali iigu ah oon adduunka aan ugu jecelahay. Waxaana rajeynayaa in barashada barasho aad ku qanacdo oo ku farxad gelisa ay noqoto. Haye baan ku idhi, wixii adigu aad jeceshahay agtaada qiimeeyo qaayo kale, anigana agteyda qiimeeyo qaayo kale yihiin.
Hey.
Cabdiqaadirow, waan isa soo raacnay. Guri baan soo hor istaagnay marka suuqii magaaladii ka soo dhammaanay. Anigu guriga aqoon uma lihi, laakiin gurigii markaan saa u soo galnayn albaabkiina naga furay. Ayaabaa waxaa yeedhay aabbo caruur yaryaro kule.
Acuuduka billaah. Hey.
Waan yaaba, waxaan tidhi armu xaafadii kale ku soo barayey, reerkii ku soo barayey, ay reerkii ku soo barayeyba armay caruurtiisii joogaan.
Hey.
Cabdiqaadir oo shoog xaaskii weyneyd gurigeedii weeyaan gurigan la i keena.
Acuudu billaahi min shaytaan rajiim. Hey. Waa tii ku dishay.
Oo tii dishay.
Hey.
Cabdiqaadirow, xaaskan weyn wuxuu ku soo qanciyey in uu ii keeno oo uu raali geliyo oon ku idhaahdo anigaa khalad sameeyey, oon isbaranno, oon tuugu ii keeno oon baryo.
Lugaha qabsatid.
Haa.
Laa xawla walaa quwata illaa billaah. Adkaa tahay. Hablow, gabadhii kale lagula qabay intuu ninkaaga guriga kuu geeyo cagaha ma qabsanayd? Bal adigu hani garaado Maryan Run cagaha haysata ka waran, ama Maryan Run hani garaad cagaha haysata oo la bliis iga raalli haw. Ma samayn leedeen hablow? Ilaah baan idinku dhaariye. Ma samayn leedeen? Waa samayn lahayn, waa oohinta weligay ma sameyn, waa qosolka. Ku soco.
Cabdiqaadir oo xaaskiisii markiiba may soo gelin qolka, laakiin qol baan fadhiisanay fadhiya.
Caruurtii baa noo soo galgashay. Caruurtii baa aniga markaa qolkayga kusoo hadhay, isagu xaaskii ayuu gudaha ugu galayo. Uu leeyahay, maxaa la dhahaa, asmaan kuu wadaa inaad, maxaa la dhahaa, heshiisaan baan rabaa. Dad dee maanta hal nin ka wada dhexeeyaa tihiin. Haddii aan maanta dhinto in awlaadahayga ubadkaygu ay is arkaan oo dee ay walaala noqdaan oonay laba dumaro xunxun aanay dee hooyo u kala noqonin ayaabaan rabaa. Tii haysaaba tii kale ilmaha hooye ay tidhaahdo oo ilmaheediyo kale ay kasoo qaado.
Haye.
Haye bay deetay ay ku tidhi. Waa la iisoo geliyay, Cabdiqaadiro.
Adkaata. Haye.
Cabdiqaadirow, albaabka markaan ay kasoo gashay, anigu iyadan marti u ahay, inay aniga isalaantay ahayd, ma ogtahay?
Waa run.
Way fadhiisatay. Waxa ay ku tidhi, maxaa la dhahdaa, xaaskii odaygii wuxuu igu yidhi, kac, maadaamay gabadhii kaa weynay tahay, adigu raaligelinta bixi, salaan, madaxa ka shumi. De ahaan haddii loo eegana way kaa weyn tahay oo de waa qof kaa weyn, adigu inan yar baa tahay. Haddii, maxaa la dhahaa, loo eego xagga kalena de waa xaaskaygi weyneed.
Laa xawla walaa quwata ilaa billaahi alcaliyi alcadiim. Subxaan Allah. Yaa adkaatay wallaahi si toos. Calaykum salaam hani soo dhowow qurux leedeydii. Ma ha ogolaan laydeen hablow waxaasoo dhan. Way kaa weyntay da ahaan xitaa waa marwadii kaa horeysay raaligeli istubadhadii. Talo ma ogolaatay Asmi? Ku soco.
Cabdiqaadir saa markuu igu yidhi, anigu ninkayga waa nin aan aada u jecelahay, waa nin aan ka dambeeyo, waa ninaan hadalkiisa qaato.
Raaliyaa tahay.
Hadda waan u kacay, miis yar baa noo dhexeeyo, miiskii intaan saa uga soo wareegay ayaan madaxa ka shumiyey. Waxaan ku uri, hal nin baa maantayna wada qaba, haddii qadarta Alle wax meel walba way taalaay, ninkaas caawatiisii ay noqoto, dee awlaadani awlaad walaalaa inay noqdaan ayaabaan, maxaa la dhahdaa, rabnaa. Inaguna laba dumaroo dee walaalaayo saaxiiba inaynu noqona ayaa rabaa, ee diyaar ma u tahay?
Laa xawla walaa quwata ilaa billaah. Asmi ma raalliya oo waa fariid mise waa doqon? Ma sanbacadda mise waa fariid? Guys, waa fariid gabadhan. Raalliya samuuradda waxaad ka dhigtaan raalliyo. Waa raalliya, waa oohinta, waa sanbacad weyn, waa qosolka. Ku soco Asma. Bela ku ciyaadha.
Cabdiqaadirow, waan u tegay, waxaan ku dhahay, raalli ma ka tahay in dee caruurteena iyo ninkaaba intii Ilaahay ninkaa dee uu neefta sakaraadka iyo muudkaba uu ka shil laayahay in aynu isla ilaashano, inay ubadkeenu ay walaalo noqdaan, inaynagu walaalo noqono, inaynu laba gabdhood oo yaro saaxiiba suuqa wada tegayo, haddii maanta qof xanuunsado qofkaas oo wada booqanaya aynu noqono, diyaar ma u tahay?
Hey.
Cabdiqaadirow, iyadu ma aqaan danta ay leedahay, laakiin aniga daacad bay iga tahay maadaama aan ninkayga jecelahay.
Haddii sii adkaanaysaa marka. Subxaan Allah. Hey.
Haye bay igu tiri, walaal, raalli haw, nabaraan kuu geystay maalintii, keligay kuuma imanin, dad baan kuusoo kaxaystay, waan kaa raaligelinayaa adigana.
Hey.
Iyadu waxay qanacsanaan iyo farxad ay ku dareemaysaa maadaamaan anigu usoo kacon fadhigayga uga soo kacay, anigoo weliba gurigeeda ugu imiday.
Hey.
Raaligelinta aan bixinayo waxay is leedahay, talow maxaa ka qaldan qofkan, may xanuunsanaysaa, ma maskaxiyeenba, ma marka yareed bay madaxa u dhacday, ma baabuur bay ka dhacday, ma wixii la sheegayo ninkuba ku galayba waxyeelay, waxyaabo badan bay isweydiinaysaa.
Hey. Inaad balaabalaa tahay ku arag.
Haa. Iyadu saas is leedahay, laakiinse aniga daacad bay iga taho inaan ninkayga iyo dee wixii uu jecel yahay baan la jeclaada ayaa iga go-an, aan awlaadna isku dhalno insha Allah. Laakiin nasiib wanaag inta aan, Cabdiqaadir, aan isqabno
Hey. Bismillaahi raxmaan.
intaan isqabno weli awlaad Ilaahayna muusin, laakiin waxaan rajeynayaa in Xuseenow faraawilka iga daa inaan awlaad isku dhalno.
Hey.
Cabdiqaadir, waxaa dhacday gabadhii halkiibay cunto noogu soo samaysay. Cuntadii baan wada cunay, aniga, caruurtii, odaygii. Iyadu markaa waxaa tiri, anigu cuntada idilama cunayo.
Yaa. Ayaay ayaay. Cuntadaasi ma caafimaad qabtaa hablow?
Cuntadaas hadday bad gashay marka ma caafimaad qabtaa cuntadaas? Waayo sixir bay ku dartay, waa qosolka cuntadaas, waa cunto caadiya, waa oohinta. Balaaya ku hasha Asmaay, wax kasta iska cunaysaa lagugu dhufay. Ku soco.
Cabdiqaadir, waxaa dhacday cuntadii marka lasoo dhigay, aniga iyo caruurtii iyo ninkiiba waan wada fadhinaa. Waxaan rabaa inaan wada cunno dhammaantayo, laakiinse ninkii iyo caruurtiiba waxay ku tidhi soo baxa. Wuxuu ku yidhi gabadh martiya baa inoo timiday, waxaana cunto ana dee keligeed ma cuni karto, anigu waan la cunteynayaa, laakiin adigu haddii aad diiday inaad soo fadhiisato, caruurtaadu adiga ha ku raacaan.
Haye.
Caruurtii iyaday raaceen, Cabdiqaadirow, isagii baan cuntadii wada cunnay.
Haye.
Cuntada marka ay soo dhigayso, Cabdiqaadirow, anigu halka aan fadhiyaa waa hal kursi oo keliyata, miiskuna dhinacaygu soo xiga, isaguna soo jeedka kaluu fadhiyaa.
Haye.
Cuntadii marka saa noogu soo wada diyaarsay, aniga cuntada dhinacayga dhadhan iima laha, laakiin isagu wuxuu leeyahay ka waran xabiibi, cuntadu maanay macaaneyn, xaaskani waa gabadh maasha Allah, cuntadeedu aada u macaan tahay, waa siman baa la yidhaha, dhan walba way ka siman tahay.
Ceeb u dhima Asmaay, bal ka waran gabadhii kale lagu haysiinayo, waa cunto macaan, waa baasta macaan, waxay ku fiican tahay howlaha maqaarka iyo dhinaca koolkay ku fiican tahay, waa diri taqaanaa, muusikada garaacdaa, laxankay saartaa. Acuuduka billaah. Ku soco, balaa ku ciyaadha.
Cabdiqaadirow, cuntadii waanu cunnay. Marka aanu sidaa usii dhammaysanayno ayaa, Cabdiqaadir, waxaan dareemay inaan dhididay, inaan noqday qof gacmuhu qaboobeen, luguhu qaboobeen. Markaan hadal is idhaahdo, hadalka aan doonayo inaan idhaahdo ma odhanayo, hadalkayga lama maqlay, laakiin anigu waan hadlaya, carabkii afkaba waan dhaqdhaqaajinaya.
Laa xawla walaa quwwata. Haye.
Cabdiqaadirow, cuntadii markaan cunay ee sidaa noqday, een arkaya inaan odagaygii la hadlayo, afka dhaqdhaqaajinay, laakiin isagu uu moodaya, ma aqaan ma cuntadan aan cunayaa, ma wuxuu moodayaa, maxaa la dhahaa, inaan wax iska leeleeyahay. Uu yaaban yahu, isleeyahay maxaa ku dhacay gabadhi, may waalatay, waa maxay afkan ay dhaqdhaqaajinaysaa? Ayaan kacay, waan u dhawaaday, waan qanjiiriyey.
Inaa lilah, qandhurufaa ku dhufatay, ma hadli kartid. Haye, adkaatay.
Cabdiqaadir, markaan qanjiiriyeen saa u qanjaruuftay ayaa wuu yaabo, wuxuu yidhi wallaahi gabadhi wax weyn baa ka qaldan. Ah, heblaaye heblaaye, caruurta ka qaba buu ku yidhi cuntadan iyo waxan. Wuu ila booday Cabdiqaadirow, dhakhtar buu markiiba i geeyey. Dhakhtarkii markuu i geeyey waxa lagu yidhi meel xanuunsaa gabadhan ma jirto. Anigu hadalkooda waan maqlay, laakiin hadal ma soo celin karayo.
Haye, subxaan Allah. Adkaatay wallah.
Cabdiqaadir oo dhakhtarkii marka la igeeyey uu dhakhtarkii sidaas yidhi, anigu dhakhtarka markaan ku jiro iyadoo wacaya wuxuu ku leeyahay maxaad samaysay gabadha, maxaad ku samaysay, waa maxay sababtan anigu cuntada saa ugu noqon waayay, iyadu saa ugu noqotay? Iyadu maadaama miis keliya taa ay ku fadhideen, cuntadii aad wax ugu soo dartay dhinaceedaad marisay, adigaa cuntada noo soo diyaariyey, anigu ma waxaasaan kuugu keenay? Nabsi iyo inkaar iyo ilkama baqanaysid, inanta yara dar Ilaahay ku aaminteen gurigaaga kuugu keenay, lugaha ku qabsateen, amar ku siiyey in ay iskaa hoos dhigto, maxaad saa ugu samaysay?
Haye.
Cabdiqaadirow, dhakhtarkii markuu dhahay daqiiqadihiiba markiiba sawir lay saaray ee lay eegeegay ee shaybaadho layga qaaday, waxa lagu waxa la waxayaa gabadhan oon ku nidhaahno waxaas ahaya ma jiro.
Haye.
Haf buu iga soo siiyo, wuu soo qaadayo, wuxuu i keenay sheekh markaa magaalada dadka maxaa la dhahdaa xanuunsanaya, qofka maxaa la dhahdaa la dirdiray, qofka wax walo qofka dee ku dhaco oo dhakhtar lagala soo quusto, maasha Allah, qur-aanka yaqaano ehluldiina ayuu ii keenay.
Wuxuu ku yiri xaaskaygii weeyaan, way xanuunsanaysaa. Xaaskaygii kalean u geeyey reerbe aan maxaan waxaan ku dhahay reer baan kusoo barayaa. Gurigeedina aanu nagu soo sheegin baan xaaskaygii afka kasoo geliyay. Cuntaana noo soo diyaariyey. Cuntadii markana noo soo diyaariyey ayabaanay sidan ku noqotay. Mana aqaana imika inay cuntadii ka qaaday iyo in ay qadar Alla tahay.
Haya. Subxaan Allah, inaa lillahi wa inaa raajicuun. Marka horeba adaa khaldanaa. Ilaahay baa idinku dhaariyay, cunto gabadh kale kuu samaysay lagula qabo ma cuni laydin hablow? Cunto gabadh kale kuu samaysay waan cuni lahaa, waa oohinta weligay ma cunay, waa qosolka. Ku soco. Bala ku ciyaadha.
Cabdiqaadirow, sheekhii markuu ii geeyey anigu intaa ma hadlayo, isma kaantaroolayo, wax kaantaroolo aan leeyahay ma jirto. Inaan isaga marka aan wax rabo aan sidaa dee aan garabkiisa oo qabto ama meel qabtoon xanuun dareensiiyana wax u baahanahay mooyaane, wax awoodo aan leeyahay ma jirto. Sheekh qur-aan buu i saaray, wuxuu igu yidhi waxaan u malaynayaa gabadhan in waxaan sixir yahay oo la sixray. Waatana carabka way dhaqdhaqaajinaysaa, inagu waxaan moodanaa sidii qof tasbiixsanaya oo kale. Sidii qof tasbiixsanaya oo kale moodanaa, laakiinse ma aha gabadhan, xanuun baa ku dhaco, way sixirtay gabadhan.
Laa xawla walaa quwwata illa
Cabdiqaadir sixirkii buu qaadan waayay ninkii. Wuxuu yidhi maya, xaaskaygu waxaa ma taqaano, abiyo isiru ma laha, ma aaminayo. Ninkii wuu igala caraa sheekhiyo, sheekh kaluu ii geeyey.
Haya.
Sheekhii kale markuu ii geeyey ayaaba waxaa dhacday inuu sheekhii kalena isla afkii sheekhii hore idhi uu idhaahdo.
Haya.
Cabdiqaadir oo muddo bila markay i haysatay, maxaa la dhahdaa, sidaasi aanan hadli karahayn, aanan waxba odhan karahayn.
Subxaan Allah. Haya.
Aanan hadli karahayn ayaabaa waxaa dhacday in maxaa la dhahdaa habeen habeenada ka mida aan seexday anigoo sidii aan hadal lahayn, waxba lahayn. Dee qof noocaasana qof koolkama soo wacayo, uu isagu reerkiisii kale iyo ubadkiisii kale iskaga tago. Gurigii ina yar la ii keenayo wax ii qaqabata, wuu ileeyahay sheekh waxaan ku geynayaa maxaa la dhahdaa meel kale ah. Sheekh haddan kugu eego waxaan ku geynayaa xagga ayeen Addis Ababa, dhakhaatiirta Addis Ababa ku geynayaa, cudurkaagan inaan soo ogaadaan rabaa.
Habeenkii kuuma imaadaba, habeenkaad u leedahay kuumaba imaadaba. Yaa adkaa tahay.
Haa.
Yaa.
Cabdiqaadirow, intaan dhakhtarkii iyo sheekhii kaleba aan la igeynin ayaa habeenkii waan seexday. Markaan seexdayn subaxii aan soo kacay ayaa waxaan soo kacay Cabdiqaadirow hadalkii daayo aniga oon labadii indhood xataa aan waxba ka arkayn, qofku xataa haddii hortaagaya aan arkahay.
Laa xawla walaa quwata illaa billaah. Indhihiina beeshay. Bal ka waran iyadoo xanuunsanaysu ka tegay, Ilaah baan idinku dhaariyey. Uma imaado xitaa habeenkeedii. Indhihiina waa taa beeshay. Ku soco. Subxaan Allah. Haye.
Cabdiqaadirow, labadii indhood markaan beelay, ina yarbaa gurigeyla joogto. Dee awal waan arki jiray markay wax qabanayso, waan arki jiray mar walbo ay wax ii hagaajinayso, haddii dhar ii soo saarayso waan arki jiray. Laakiinse hadda subaxa markaan indhahaasaa usoo kala qaaday inanteera xataa waan arki waaya. Iyadu waxay inanteera leedahay habar suniga halkan taagan, habar kuma arko, suniga dhinacan taagan, habar kuma arko. Way fadhiisanaysaa, habar imika maan taagan mise waan fadhiya, habar kuma arkadaasaan haya.
Haye.
Cabdiqaadirow, ninkii baa la ii wacay. Waxaan ku dhahaa habar wac adeero, adeeraan u baahanahay. Way ii wacday maadaamaanu taleefankii aanan arkahayn, way ii dhiibtay. Waxaan ku idhi maxaa la dhahdaa hadalkii hadda waan hadli karaya, kelmado way iga soo bixi karaan, indhaha laakiin waxba kama arko. Markaan hadlaya Cabdiqaadir waxaad moodaa inaan sidii qof gaangila oo kale ama hadalku ku dhegdhegayo haghagale oo kale.
Sorry, samuuradda ka dhiga. Samuuradda sorry ka dhiga. Ilaahayna idinkuma keeno. Wallahi waa waxun in afkiina lagaa xidho indhahana beeshid. Subxaan Allah. Laba lixaad oo waaweyn baa laga qaaday inantan. Haye.
Cabdiqaadir, hadalka markuu iga soo baxayo waxaad moodaa sida qof hagale ama hadalku hadal hadda baranayo oo kale inaan ahay. Wax ku dhahay indhaha waxba kama arkayo. Intaa markaan ku uri ayaa buu yidhi sawdiga hadlaya. Taleefankaan ku dhagay isagoo cararaya ayaa buu ii imiday. Wixii igu yidhi may arkaysaa? Maya baan deeta ku uri.
Marka hadalkaa kuu furmay?
Yaa.
Ma hadalkaa kuu furmay?
Hadalku Cabdiqaadir hadal saasa ma odhan karo, laakiin kelmad kelmad yar baan odhanaya. Kelmad kelmadaasna waxay igaga soo baxaysaa sidii culays oo kale, qof hadda dee weligii aan afkan ku hadalo oo kale ayuu culays igu yahay. In dee qofka hagada lama aragtay hadalku ku dhegdhegay u adag ura oo kale ayaan ahay.
Haya.
Cabdiqaadir ow ninkii wuu hormarmaraa, wuu fadhiistaa, wuu kacaa, waan taaganay, waan fadhiyaa, waan iga ku hormaraya, may aragtada soo haya.
Haya.
Mayadaasaan haya. Wuxuu igu yidhi anigu ma garan karo xaaladaadan isbedeshay. Markii hore maad hadli karahayn, haddana hadalkaaga sidan buu noqday, gaagaagadaasaad haysaa, indhihii waxba kama arkaysid. Waxaan rabaa inaan maxaa la dhahdaa maanta maaha beri ma haysaa dambe aan ku geeyo Addis Ababa. Addis Ababa aan insha Allah aad dawo ka soo hesho ee ii samir, lacag baan sugayaa.
Haya.
Cabdiqaadir haye baan ku uri. 2 maalin kadib lacagtii wuxuu sugayay wuu isku soo diyaarsaday. Addis Ababa buu i geeyey. Addis Ababa waxaa lagu yidhi gabadhan indhaheedii waanu eegnay, maxaa la dhahdaa intan laabta ilaa cunaha waxaan ka saarnay iskaan, wax aan maanta ku nidhaahno waxaas ahaya oon ku sheegno haba yaraatee ma jirto.
Kow. Haya.
Cabdiqaadirow, waa layga soo celiyey markii sidaa lagu dhahay Addis Ababa waa layga soo celiyey. Tiraba laba dhakhtar buu isla waqtigaa i geeyey, labadii dhakhtar bay isku af bay noqdeen. Waa lay soo celiyey sheekh.
Yaa. Waa lay soo celiyey sheekh markii maraysay istaagtayba. Guys, shaashadda markaadan garaacayn uu tuuraya dadka. Shaashadda maydan markaydan garaacin uu tuuraya. Waa tan hore ka soo qabsatay shaashadda, hal mar garaaca please. Fadlan.
Sameecadaha qur-aankan ayaan ku rakibay tanoo hadal badan ma odhan karo, laakiin waxa iga soo baxaya, thank you hane, laakiin waxa iga soo baxaya hadallo yaryar oo ad adag oon isaguna aan waxba ka fahmin ama uu ka fahmi karo.
Haya.
Cabdiqaadir oo moobilkan soo qabanayaa, message baan u qorayaa, waxaan leeyahay aniga xaaskaaga sidan ii gashay, anigu jacayl aan ku jeclaa iyo qadarin aan ku qadarinayay ayaaba heerkaa maanta ii soo gaadhsiisay. Dhaawacii inaanimadeedii igu dhacay miyey haddana iigu darsoontay in xaaskaagu ay maanta sidaa ay noloshayda saa ka dhigto.
Haya.
Cabdiqaadir oo muddo ninkii markaan sidii ku wada joognay uu igu dhahay anuu de qof xanuunsan oo nolosheedu sidan ay tahay wax aan weydiin karo kool iyo waxaan maxaa la dhahdaa guri kula noolaan karo midna maaha. Inantaas aan maxaa la dhahdaa adeerka ahaa kula joogaysa, haddii aad wax u baahatay inantaasaa iisoo kaawacaysa, anigu guriga xaaskayga kaliya carruurteydan u tegayaa.
Laa xawla walaa quwata illaa billaahi alcaliy alcadiim. Iyadoo xanuunsan su'aalkii kaga tegey. Laa xawla walaa quwata illaa billaahi alcaliy alcadiim. Haya. Inkaari kugu dhacda.
Cabdiqaadir wuxuu igu yidhi marka aad ii baahatay ay wax kugu soo kordhaan, ama hadalkaaga ha noqoto ama maxaa la dhahdaa caafimaadkaaga kaleba ha noqoto, aad wax dareento inanta yar iyo wax ku dhe. Haye baan deeto ku odhi, haddii aad adigu go'aansatay inaad iga tagto dhib ma laha.
Ma ooyeysaa markaa? Maxaad dareemaysaa?
Cabdiqaadirow, waxaan dareemayaa koley waqtigaas xaaladihii badnaayee hore isoo maray iyo xaaladda maanta aan ku jira inaanay waxba ii kala duwaneyn ayaan dareemayaa.
Haya.
Cabdiqaadirow, marka aan qoraal yar aan u qoro aan ku idhaahdo isoo wac ama sidan aan hadal yar ku idhaahdo, isagoo cod buu iisoo duubay, waxay leeyahay caruurtii baan ku mashquulsanay maanta, ilmi hebel baa xanuunsanay maanta, xaaskii baa sidii kale sidii dumar loo haya xanuunsanaysa maanta, islaantii baa ii dhalaysa, kolba waxbuu iigu marmarsiyoonaya.
Haye, imise aaminsan ninkaas laftirkiisu inuu sixran yahay? Inta aaminsan isaga laftirkiisu inuu sixran yahay, qosolka taabta. Ku soco, Asma. Xamdi, soo dhowow quruxleyda.
Cabdiqaadirow, marka aan maxaa la dhahdaa hadda aan hadal yar aan u qorayeen, aan isoo wac aan u qorayo ama kelmado yaryar aan u qorayo, inanta yare guriga ila joogtaa ma aaminsana in uu inanta yar ay iisoo qorayso qoraalada ama aan ku hadlayo oon inanta yar adeegsanayo.
Haye.
Wuxuu isleeyahay gabadhani indhala-aan iyadaa isku riday, iyadaa ogaan ule indhaha waxba kama arkayo. Seebay inanta yar waxaana qoraal ay usoo qori kartaa? Laakiin inanta yar waa inan yar.
In adigu soo qorayso, In adigu soo qorayso haystaa.
Haa, laakiin inanta yar waa inan yar oo wax baratay. Sidan iyo sidan dhabaan ku dhahdaa. Cabdiqaadir oo markuu igu dhahdo qoraalkan adiga soo qoraya, ogaan baad isku indhatiraysaa, kharashkaygaad ku socotaa, aniga iyo xaaskayga doonaysaa inaad jeebkayga burburiso, in aniga iyo xaaskayga aan kala tagnaad rabtaa, in carruurtaydu cidla ku dhacdaad rabtaa.
Haye.
Ayaa Cabdiqaadirow waxaan ku uri anigu hadda waa kanoo taleefankayga weyn ma isticmaali karo, laakiin taleefankan yar inanta yar baan ku lahaa message iyo wax walba iiga qor, laakiin hadda taleefankayga weyn ayaan rabaa inaad iiga dhigto baasuudhadii waxa ku xidhan oo dhan aad iiga saarto si aan codka inanta yar ii qabtoon kuugu soo duubo.
Haye.
Cabdiqaadirow, ii kaale baan ku uri si aad ii samaysid. Muddo bila buu i meermeerinayay. Inanta yareed baan ku uri habar, waxaad samaysaa taleefankayga intaad qaado gurigiisii ugu geeyo, waxaad ku tidhaahdaa, waxay ku tidhi habar yar, taleefanka baasuudhada ku xidhan oo dhan waad garanaysaa, iiga saar si aan codka ugu soo duubo.
Haye.
Cabdiqaadirow, hadday adkaanaysaa waxaa dhacday ninkii habeen habeenada ka mida ayaan wacay.
Adkaad.
Waxaan ku uri waxaan rabaa inaad ii timaado caawa ilaa iyo ilaa inaad ii timaado. Wuxuu igu yidhi taleefan baad soo dhiibatay, taleefanka aad soo dhiibatay inantii yarayd waxaan ku uri anaa u keenaya, waanaan mashquulo, taleefankii waan kuu keeni kari waayey, laakiin maalin heblaayada noocaasa ayaabaan kuu imanaya, taleefankiina kuu soo qaadayaa, baasuudhadii iyo wixiina waan ka saaray, ilaa iyo ilaa waan kuu imanaya.
Haye.
Cabdiqaadir oo aniga hooyaday waa qof iska danyara, xaaladahaas intaa ay igu dhacayaan oo dhan muddo 2 bilooda ma dhama. Hooyadii ma wicino, kuma dhihin hooye indhahaan beelay. Waxa aan isleeyahay ninka markii hore rajada fiican iyo nolosha quruxda badan kugu soo galay, bal in uu kasii midho dhaliyo kusii wado.
Laa xawla walaa.
Waxaanan aaminsanahay haddii sheekh la ii geeyo ama meel la imariyo inay indhahayga iisoo laabanayaano aan ladnaanayo. Sheeka sixirkanba ma aaminsani.
Haye.
Cabdiqaadirow, wuu ii imiday, wuxuu igu yidhi gabadhay i dhegeyso, indhaha haddaanad iga arkin dhegaha waad iga maqlaysaa. Waxa aan go'aan ku gaadhay haddii aad guriga aad iskaga noolaan kartana inaad ku noolaato, haddii aad ku noolaan karahayna gurigii hooyada baabuurka inta kugu qaadan kusoo dhex istaajinaya.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Haye.
Ma sidaasaad garatay baan kuhi haa buu igu yidhi. Haye, hooyada ii waco. Hooyadiiba Cabdiqaadiroo ii wacay. Waxaan ku uri hooyo, hadda muddo 2 bilooda indhahayga waxba kama arko, hadal badan kuma odhan karo, hadal badan igama soo bixi karo, ilma imika sidii ilmo yaro hadalka hadda baranayaan ahay, ii kaale.
Haye.
Xataa Cabdiqaadir isma odhan maadaamuuna iyadu hadli karahayn oonay hadallo badan aanay kasoo bixi karahayno, hadalkeedaba aan la fahmi karayn, sidii qof gangala ay u hadlayso, hooyadeed ula hadal.
Haye.
Hooyadii Cabdiqaadirow way ii timiday, waxay igu tiri maxaad hooyo iigu soo jeegi weyday maadaamaad 2 bilood saa ahayd? Waxaan ku hooyo, horta ta koowaad ma aaminsanay anuu sixirku wax jira inuu yahay. Talabaada kale waxaan islahaa haddii sheekh lagu geeyo waad iska ladnaan doontaa, waanaad caafimaad doontaa. Haddana hooyo wuxuu igu yidhi ninkani guriga hooyada baan ku geynayaa ama halkan fadhi.
Haye, maxaad hablow keebaa dooran laydeen? Ma gurigii hooyadaaba tegi layd mise ninkaa guriga u dhex fadhiyi laydeen? Keebaa dooran laydeen? Gurigii hooyadaaba tegi layd mise ninkaa guriga u dhex fadhiyi layd? Kolleyba ninka waa jeceshiin, ma ogtahay?
Alfaarixiya kama maarantacniya allacabiya alkharashiya. Guriga hooyada baan tegi lahaa qosolka, gurigan hoos u fadhiyi lahaa oohinta. Ku soco.
Cabdiqaadir, hooyada waxay igu tidhi, hooyo, haddii uu ninkii ku qabay dee uu saa kuriyo kaa maanta hor fadhiya uu yahay, hooyo way ku tidhi, maanta ma inantaydii markaad dee aad nolosheedii soo gashay ee weliba sida ay sheegaysa xaaskaaga ay sidaa u gashay, anuu mid ku dambaabi karo ma odhan karo ama xaas baa saa u gashay ama adaa saa u galay, midkiin u galay war ma hayo. Laakiin markay maanta inanteydii ay xaaladda jileecdasan ay kusoo ay ku waabariisatay ee gabalbaas u dhacay ayaad adiguna ku tiiqtiiqsatay inaad tiraahdo gurigaagii waan ku geynaya. Anigaana i dheerayn iyadoo meydkaasoo sidaa u indhalo oon saa u hadli karahayn gurigayga hooyo iisoo dhex dhig bay ku tiri.
Alxamdulilah hooyo, ilaahay hooyo kasta jannada geeya rabbi caalamiin. Haye, hooyo waa hooyo. Haye.
Cabdiqaadirow, hooyadii markii sidaa tidhi hadalkeedii iyadu way ku adkaysatay, laakiin markay hooyadii saa ku tidhi ayaabuu ku yidhi, hooyo, waxaan aada uga xumahay inaad hadalka igu tidhaahdo ma maanta markay inantaydii sidii qof miido aanay waxba dhaamin, aanay hadli karahayn, aanay indhaha waxba ka arkahayn, ayaa door biday inaad gurigeygii tidhaahdo waan ku soo celinayaa, ii keen aniga inta ay nooshahay la daala dhacaya. Waxaan kaa ballan qaadaya buu ku yidhi hooyo inaan Asma mas-uuliyaddeeda qaado, inaan wax walo ay u baahato aan garab dhigo, inaan aniguna aan la noolaado aanan guriga ku cidlayna.
Waa wareey. Maasha Allah tabaaraka Allah. Samuuradda maasha Allah ka dhiga. Ninkii ilaahay waa soo hadeeyey. Hadalkii hooyadu ka naxay, ma sixirkii baa ka fuqay, ma balaayadu waday baa ka fuqday. Samuuradda maasha Allah ka dhiga. Allahu akbar. Takbiir. Ku soco.
Cabdiqaadirow, sidaa markuu ku yidhi hooyaday, waqtigaa hooyaday lacag yar buu xaal marin u siiyey. Hooyo raalli ahow buu ku yidhi, qadarta ilaahay keeno iyo wixii dee qof filaadana kuu keeno midna hooyo wax lagu jisaaro qof maaha. Waan khaldamay, waxaan kaa raali gelinayaa waxa aan sameeyey. Anigu xataa hadda ma odhan karo xaaskaygaa sixirtay, laakiin gabadhan saasaa la leeyahay, sheekh walaan u geeyaa saasuu igu odhanayaa. Cabdiqaadirow, hooyaday waxay ku tiri, hooyo waxay ahaataba gabadhan anu maanta adduun aan u hayaa ma jirto aan kula daala dhaco idhaahdo halkaa iyo halkaa iyo halkaa iyo meel hebla ayaan geynayaa, oo jeebkayguba wax saa u weyn kuma jiro. Waxay iyadu ii soo dirtay wixii ilaahay ummadda kale iga siiyo ayaabaan maxaa la idhahdaa ku nool nahay. Marka ilaahay waxaan kaaga baryaa sida aad mas-uuliyaddeeda u qaaday inuu ilaahay horta koowaad uu kugu asturo, ood sidaad awalba baari u ahayd aad maantana baari ugu noqoto, ilaahayna garabkiina ha galo. Hooyo halkiibuu ku siiyey lacag yar oo maxaa la dhahdaa maadaama hadallo gafa uu kuudhi xaal marina. Wuu qaaday hooyo gurigeedii buu geeyey. Cabdiqaadirow, wuu igu soo noqday, wuxuu igu yidhi, san awalba aan dee habeenna gurigaaga u imanayay, habeenna gurigaa kale u imanayay, ayaan horta mar walba u imanayaa, ku seexo kusoo toos. Haye baan ku uri. Cabdiqaadirow, sidii buu sameeyey. Habeenka aanu aniga iman gurigaa kaleu habeenka kala tagaa. Wixii uu awalba isiinayay siduu awalba dee maxaa la dhahdaa noloshayda dhinac uu ii hayay wuu ii hayaa. Cabdiqaadirow, hadday adkaanaysaa.
Yaa.
Muddo markuu ninka.